Kaliya waxa kaa xigo, haddii aa rabtid inaad noqotid gabadha ugu shidan xaafadiina iyo magaaladiina, inaad marsatid wax dabiiciya, kuwaasoo ah kuwo ku qurxinayo kuna dhalaalinayo. Night cream iyo day cream isku dar ah weeye. Haddii aa rabtid waxaad marsan kartaa maalintii, haddii aa rabtidna waxaad marsan kartaa habeenkii. Waa wax dabiiciya kaasoo Ilaahi subxaana watacaala dhulkeena inooga soo saaray. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, una sii share garee asxaabtaada, bellkana on ka dhigo. Maanta waxaa idinla wadaagaya wax dabiici ah, midkaasoo haddii aad isticmaashid ama hal mar aad marsatid aad noqonaysid gabadha ugu shidan xaafadiina iyo magaaladiina. Waa wax loo bogay, kaasoo aniga aan u bogay, oo hal maalin iyo hal habeen haddii aad marsatid kaa dhigayo dhalo iyo dayax soo baxay. Fadlan nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan, haddii ta markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, waa codsi, waxba kaama dhibaayo, una sii share garee asxaabtaada, like-tana please, like-ta dhac noogu sii. Maanta waxaan isticmaaleynaa oo aan rabnaa inaan sameysano day and night ama day and night ama wax habeenkii iyo maalintii, midkii markaas aad fursad u heshid aad marsan kartid, kaasoo aan ka sameysanayno wax dabiici ah. Kama suubinayno kareeme iyo kiimika aan isku darnay ee waxaan ka suubisanaynaa wax dabiici ah, midkaasoo na anfacayo, na dhalaalinayo, dhala naga dhigayo, na nuurinayo, na luujitaynayo, midab qurux badana na siinayo. Marka hore waxaan rabnaa inaan noqono qof dabiiciya, haddana ifaayo, dhalaalayo. Halkan waxaan ku haystaa, waa wax dhowr jeer la isoo weydiiya, waa weris. Weris, weris aa la dhahaa. Wax kaloo af Soomaali lagu dhaha ma aqaan, luqad kalena kuma aqaan. Dhulkeeni hooyo ee Soomaaliya ayuu ka baxaa weris. Qofkii yaqaano, please hoos iigu soo sheeg haddii aad tahay dadka yaqaano. Weris Muqdisho waa laga helaa, Soomaalina waa laga helaa, dhulkeena hooyo ayuu ka baxaa. Ma ogi adduunka kale inuu ka baxo, laakiin weris ayaa la dhahaa. Weris waa weriska ee muxuu ahayn dad gabdhaheena Soomaaliyeed loogu magac daray ee weris. Waa geed gaduudanayo, midabka orangigoo kale yeelanayo, ma gaduudanayo, midabka orangigoo kaleeta ayuu leeyahay oo qurux badan. Qofka markuu marsado wuxuu siinaya midab qurux badan. Haddii uu qofka wejigiisa uu saliid lahayne, aniga saliid ayaan lahay, waxaana ku jeclahay oo aan mar walba ilaa Soomaaliya aan uga dirsadaa saliidda. Ayaan waxaan ku arkay markii aan marsado inuu wejigeyga saliidda ka yaraato oo iga dhuuqo. Midabkana wuu kuu qurxinaa, nabrahana wuu baabi'iyaa, wuxuuna kaa dhigaya qof dhalaalayo. Marka weriskii ayaan waxaan ku shubtay oo hal macalga ah baaquliga. Kadibna waxaan kaleetoon isticmaalayaa rose water. Waa rose water ama maa wardi, biyaha ubaxa. Dad ayaa mar walba isoo weydiina ay dhahaayo, "Maxaan sameeyaa? Maxaan ku yeelay?" Shay walba aniga magaciisa waa sheegaa. Magaciisa waa kaas, waa maa wardi, waa af Carabi, rose water waa English, biyaha ubaxana waa Soomaali, waa kaasaa. Marka waa maa wardi iyo weriskii ayaan isku daray. Weriska markii biyihii ama wardiga aan ku qasoo kaleeto, sidaas ayuu u guduutay, midabkii wuxuu yeeshtay orangigoo kaleeto. Qofkana sidaas oo kale ayuu siinaya. Markuu iska dhaqana ma dhexgalaya, laakiin gudaha waa la dareemaya qofka inuu si u yara dhalaalayo, u yara iftiimayo. Gacanteeda ayaan hadda marinaya. Waa rose watergii iyo muxuu ahayntood maa wardi, rose watergii iyo muxuu ahayntood wariskii. Marka waxaan rabaa inaan idi tuso siduu u gaduudanayo. Markaasa saas ayuu gaduud u noqonaya, midabka orangigoo kaleeto ayuu ku siinaya. Muqdisho haddii aad joogto, waxaa ka helaysaa meelaha oo waxyaalaha qusaha iyo huruud iyo lagu iibiyo ayaa lagu iibiyaa. Weydii ayaga, waa ka helaysaa. Marka markii aan maa wardigii iyo muxuu ahayd weriskii aan isku darsaday, waxaan ku darsanaya laba xabo oo vitamin E ah, oo midka capsuleka, kan oo saliidda ah ee dhalada ku jiro, midkii markaas aa haystid same waaye. Marka kaas oo laba xabo ah ayaan ku darsaday, kadibna waan ku qasaya, si fiican ayaan ugu qasaya. Fitamiinka ayaa ku jiro, waxaa ku jiro maa wardiga. Maa wardigan wuxuu u fiican yahay cuncunka iyo nabraha iyo qofka markuu gaduudan yahay, wejiga gaduudan, dadka daamanka gaduuto ama wejiga huro ama cuncuna, saddexdaas aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wuu qaboojinayaa. Aloe vera ayaa isticmaalaya, dacar aloe vera. Aniga tan ayaa isticmaalaa, aad iyo aad ayaa ugu baga. Awal hore mid kale ayaa isticmaali jiray. Haddaa tan a haystid, maasha Allah, aloe vera waa haysataa, isticmaal mar walba aloe verada. Marka iyadana waxay baabi'inaysaa madmadowga iyo Cuncunka wejiga, nabraha, waxaasoo dhan way la dagaalantaa aloe verada, waxayna ka dhigtaa qofka inay dhaqdo. Siiba daamankaoo kale aad iyo aad ay dadka uga cadaysaa, dadka haaraha lahoo kaleeto daamanka kuleh aad ayay uga qaadaysaa. Marka waxaan ku darsadaa macalga halfkeed ama hal qaada halfkeed oo ah aloe vera gel. Alaabteeni markii aan diyaarsanay hadda waa 3 daqiiqo kaliya ayaad ku diyaarsanaysaa day and night aad gacantaada ku samaysata, la hubo 100% ah, wax dabiici ah, kaasoo haddana kaa dhigayo qof dabiiciya, qurux badan, dhalaalayo. Marka waxa fiican wax walbo inaa ogaatid. Waxyaalaha kiimikada waxba idiin matarayaan. Aamina waxyaalaha dabiiciga oo Ilaahay subxaana watacaala dhulkeena nooga soo saaray. Muxuu inta marka markii alaabaheena aan isku soo dardarsanay, sidaas ayuu inoogu soo baxay day and nightkeeni. Sidan ayuu diyaar inoogu yahay. Marka kaliya waxaa noo dhiman inaan marsano, aan kaydsano. Wejigaada ayaad marinaysaa, qoortaadoo kaleeto ayaa ku masaajeynaysaa, intii aaratid ayaa ku haysan kartaa 3 saac, 2 saac, 30 daqiiqo, 2 daqiiqo, 10 daqiiqo, intii markaas aad fursad u heli kartid. Habeenkii inaa marsidaa la seexan kartaa, subaxyaa iska soo dhaqi kartaa, subaxii markaa soo kacdaa iska marsan kartaa, waqtigii markaas timekaada la gaaro ayaa iska dhaqi kartaa. Hadda gacanteyda ayaan ku tijaabinayaa oo aan marinayaa, sidaas ayuu ku noqonaya. Ujeedaa, orange qurux badan ayuu qofka dhigayaa, saliidana aad iyo aad ayuu u dhuuqayaa. Haddana markii sidan la isugu dardara, muxuu ka kooban yahay? Waris, aloe vera iyo vitamin E oil iyo muxuu ka kooban yahay, muxuu ahayn, rose water ma wardi, biyaha ubaxa. Wax biyo ah kuma darin, asagii dhanba waa kaasaa. Quruxda adiga dhan waxaa noqonaysaa dayax soo baxay, sidaas ayaa u hilaacaysaa. Waxa lagu leeyahay, "Alla, intee kasoo baxday? Intee ka imaaday?" Waa laysku kaashiyaan kudha qurux badanaa. Maxaa marsatay? Maxaa isticmaashay? Dadka marka mar walba waxaa fiican inaa aamintid waxa daba labadeeda gacmood mid markaa mariya, midda aan marinina. Waa ujeedaa farqiga u dhexeeyo, farqi aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo. Haddii aad rabtid inaad noqoto qof qurux badan oo dabiici ah oo aan dhowr weji lahaynin. Hadda waxaan soo qaatay weel, weelkaasoo aan rabo weel nadiif ah, qalalan, inaan ku kaydsado oo meel aan ku dhigto. Alaabtan waxaa waaye, mar walba waxaan dhahaa firiij geliya. Tan firiij uma baahno, banaankaasa iska dhin kartaa. Haddaa firiij haystidna kaba sii fiican, waa gashanaysaa. Haddaadna firiij haysanina, banaankaas iska dhigo, meeshii aa rabtid saaro. Markii aa fursad u heshidoo kaleeto marso wejigaada. Waxay ku hayn kartaa isbuuc, 2 isbuuc, sidii aad mar walba u isticmaashid waaye. Waana wax dabiiciya, qarashkaaga ma baxaayo, yacni dhibaato kuuma keenayso, damage ayay ku gaarsiinaysaa laguma dhahaayo, wejigay kaa bahdilaysaa laguma dhahayo, qurux ayaa qaadaysaa. Waa waxa waris, waa wax dadkeenii ay isku qurxin jireen, hooyooyinkeena, hooyooyinkooda ee xitaa hooyooyinkeena dib u fiiriya ayagoo duqoobay ee hadda gabdhaha jira ka qurux badan yihiin, sababtoo ah kiimika may soo isticmaalin. Midabkooda wuxuu u dilmi. Waxaa arkaysaa maamo waayeelo quruxda dhalaalka haddii aart ayaabays iyo gabar 20 jir ah oo wejiga dhan haara kale. Fadlan waxaa idin leeyahay, haddii taa markuu horeysa soo booqatay channelka Qurxin, subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.